Dalka Soomaaliya waxa uu ka mid yahay dalalka hodanka ku ah adeegyada dabiiciga ah ee suurageliyay dalxiiska, sida goobaha taariikhiga ah, xeebaha, biyo-dhacyada, buuraha kala sarreeya, webiyada iyo deegaanada kale ee biyo qabatinka leh. Dhammaantooda waxa ay soo jiitaan dadka dalxiisayaasha ah ee doonaya inay ku safraan gudaha dalka Soomaaliya. Quruxda dabiiciga ah iyo cimilada wanaagsan ee Alle ku manaystay dalka Soomaaliya waxa ay sababtay in la dardargeliyo sameynta maamul nidaamiya dalxiiska dalka. Sidaa daraaddeed, sanadkii 1960kii dalxiisku waxa uu ka mid noqday adeegyadii lagala wareegay dowladdii daaqiliga ahayd sanadkii 1956dii ilaa 60kii. Si kor loogu qaado adeegyadii suurageliyay dalxiiska, sanadkii 1969kii waxaa dowladdii militariga ee meel marisay sharciga qeexaya ilaalinta duurjoogta, dhowrista deegaanka iyo diyaarinta aagga lagu xakameynayo oo loogu talagalay in ugaartu ay ka helaan cawska iyo keydka biyaha. Muqdisho oo ah caasimadda dalka hooyo ee Soomaaliya waa meesha kaliya ee laga heli karo raadkoobka taariikhiga ah ee ku habboon dalxiiska, sida Daljirka Daahsoon, Dhagax Tuur, Xawo Taako, Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, SYL, Madxafka Qaranka iyo kuwo kale. Sidoo kale waxaa jira dhismayaal qadiimi ah oo soo jiidan kara dalxiiska, waxaana ka mid ah dhismayaashii Sayid Barqash, Masjidka Cabdilcasiis, Masjidka Arbaca Rukun, qalcadaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Eel Taleex, Masjidka Qiblateen ee ku yaala Seylic iyo kuwo kale. Inkastoo wixii ka dambeeyay 1990kii ee gudaha dalka Soomaaliya ay ka dhaceen dagaalo sokeeye oo hakiyay dhammaan ilihii dalxiiska, haddana ganacsato iyo qurbo-joog Soomaaliyeed oo ku soo noqotay dalka ayaa sanadihii dambe ku dhaqaaqay dhismayaal hoteelo badan, guryo iyo barxado loogu talagalay nasashada, waxaana qayb libaax leh ka qaateen horumarka dalxiiska iyo kobcinta dhaqaalaha dalka. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.